Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa, aan isu taagayaa arrinta aviationka ama hawada Somaliland, halkay maalintii maraysay doorashada ka hor, halkay maanta marayso iyo halka lagu socday iyo waxay Soomaaliya maagantahay nagu soo socday khatarta. Arrintaa inaan dadka fahansiiyo ayaan doonaya. Hargeysaan joogay, waxba iguma sheeganayn. Mutadawiciin dowladda ku garab taagan oo suti gaashanaba la shaqeynaysay dowladda oo aan xil hayn, xildoonna aan hayn, tallaabo tallaabanu la socon. Qayb naga mida baa la shaqaynaysay dowladda oo naftooda hurayaaloon lacag ka doonayn in waddankooda guulaystay, laakiin jeclaa. Waxay maraysay in dagaalka hawadu cirka maray oo diyaarada ay isku dhici gaadheen oo laga mamnuucay hawadeena diyaarada qaar mari jiray, oo arrintu ay noqotay mid caalamiya oo khatarteeda leh oo laba dowladood isku haystaan. 75% baynu tooda maamulayna, teena daayo. Nimankii kibrayay lahaa diyaaradahan joojinaynaa dabaday dhulku dhufteen, aan wadahadalla bay kaga dhigtay. Wada hadli mayna, waxaan ku kala baxaynaa maalinu sharciga. Hay'adda u qaabilsan aviationka Qaramada Midoobay oo marka horeba inoo dhaxaydo hayse arrinteenno, rag innagii ay ka saareen gacanteenna oo saxiixooda kaga saareen ayaa dagaalkii lagu celiyey. Markii lainoo taag waayey ee aynu ka gacan sarraynay, awood ay noqotay in dib laysugu noqdo oo dacwaddii ay dib ugu noqoto hay'addii qaabilsanayd, ayay dowladda Xasan Sheekh oggolaatay. Waxaynaa inoo oggolayn oo badan. Waxa ay haddana dib ugu riixday dacwaddii Disembar, bisha Disembar, oo markaa ayagu uu ku fikirayo doorashada ka bacdi in maanta dowladdan joogta aanay uga suuro gelin waxa dambe uga suuro geli doona. Aawadeed buu bacdaal doorashada Xasan Sheekh u qabsaday ballankii hay'adda u qaabilsan hawada adduunka. Wuxuu markaa ku beegayey in dowladda laga weyn garan doono doorasho taa dambe heli doontaana tiisii ay tahay u maalgashaday. Siduu fikiraya saas ahayd, waa xaqiiqa. Toodii bay noqotay, waa la wada hadlay. Taawarka laga dhisay Buuhoodleh heshiis baa lagu dhisay, dowladdeena ogolaatay. Lacag yar oo lacagihii soo dhacayay baana loo ogolaaday in la siiyo. Qadiyadeennii iyo madax bannaanideennii iyo hawadeenniina halkaasay ku luuskareen, maadaama laaluus la qaateen. Maanta qof kastoo Somaliland diro baasanjaro tigir goosto soo Hargeysa imanaya, haddaydaan ogeyn aan idiin sheegay, $15 cashuura bay ka qaada Xamar oo tigirka ku jira oo Xamar u dhaca. Rumaysta ama ha rumaysanina. Waxay soo wadaan idiin sheegaya istabaha waxa u suuro galay taa $15 ee maxay development chargeska ah oo way shaqaysay. Waxa u suuro galay oo iminka inagu dayday EVC waxay soo wadaa waa single entry oo noqonaya in diyaaradaha Hargeysa yimaadaaye internationalkii aanay imanin ee ay Muqdisho yimaadaan oo local ay noqono, diyaarad local timaado oo Muqdisho laynaga xukumo, oo diyaarad international aan Hargeysa toos iman karin. Siday e-fiisaha uga qaylisay Puntland teen ugamay qayline, ibriiq bay ku addinto, warqad yar bay soo saarto bilaa macnaha oo dadka lagu khaweysiinayo. Puntland laakiin way ka hadashay. Mar kasta Puntland waxay siday uga jawaabto waxaa ka imanaya Xasan Sheekh iyo Xamar ugama jawaabto teentu. Labada Puntland baad moodaaba inay dowlad madax bannaan doonayso. Bal hadda eeg cilmiga Ilaah, waa xaqiiqada halkaas. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, kuwiina farxaya la moodaya warqadii loo soo qoray ow, kuwiina leyrhka dhasarcaadka leyrh baa la jabiyey Cabdileyrle uu leeyahayow, waxaa idinku soo socota fiisa ka hadlaysaane. Hadalkaygaa waan calaamadsanay, meel ku qorta. Waxaa idinku soo socota in diyaaradaha internationalka ah ay Xamar ka degaan oo Hargeysa mid loo kale loo soo diro. Waa undawey. Ma hadli karaan nimanka inoo jooga meesha. Waa niman la haysto, waa niman laaluush qaatay, waa niman la soo dhistay, waa niman aan dalkooda khiyaamaynayo been ugu dhaartay, waa niman aan hadli karin. Carar sidaa Puntland u hadlay, sidii Deni ha u hadlaa. Habeen xalay tegi Deni waxba lama gashay, kuwan waa la samaysto, ayagaa keensaday. Sababtu maalinta Xasan Sheekh dib ugu ridayey dacwadda ICAO Ayuun baana xaqiiq ahayd. Maantana iyagii hoos jooga. Yaan laydinku sheekan ictiraaf baa laydin doonaya iyo waxba. Ictiraaf laydinku maqan yahay ma jirto. Waxaa la isu dhiibay dhinaciina la dagaalamayey, Gadar baa la isu dhiibay, Turki baa xeebaheena qayb la siiyey. Haddii Alla kuu roon yahay, dowladahaasi waxay wadaan ayagu mooyaane iyo ajaanibka inoo dagaalamayanu arkaynaa, laakiin teenu ma dagaalamayso. Teenu waxay hoos tagtay Gadar oo lacagta ka soo qaadatay imka, waxay hoos tagtay Xasan Sheekh oo lacagihii hawada qaybtoodii siinaya, waxay aqbashay taawarka la dhigtay Buuhoodle, waxay aqbashay maamulada lagu dul dhisanayo. Wax alla waxaasi waa ogolaansho ay ogoshahay, waana khaayimad dalkii khaayintay oo been nagu dhaartay sidiina Khaliif. Waryaaraheen, indhayeesha gebigooda waxay u haystaan dalka dadka joogo dhan laaluush lagu haysan karo, qofkii haddana laaluushi karo. Waar laaluush ha ku qaadanina mustaqbalka carruurtiina iyo madax bannaanadiina iyo dowladnimadiina. Waar 60 sannadood waxaynu dagaalamayna maanta horteena yaallo fiktii hor taagan. Waar dib haynoo celinina. Waar shalay baan idin lahaa doorashada galaysaan maaha doorasho, waa afti iyo Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Wataa maanta arkaysaa nimankii ictisaamka ahaa ee seekindhiga iyo culimo iyo salaadiin siyaasiyiin bay ahaayeen, waana taa la fashiliyey, meel walba laga fashilinayo inay ka shaqaynayaan midnimada Soomaaliya oo laga xukumo Nairobi iyo Xamar. Muuse lacag siyaana lahaydeen iyo Muuse la socda, Muuse u tegay, mana soo noqonayo, siyaasi maaha maanta, waa nin halkaas ka fadhiyo oday Soomaaliyeed Somaliland ah. Waxaan idiin sheegayaa waa mustaqbalka carruurtiina nimankaa ku bedelanaya laaluushka iyo faraguudka iyo wasakha duniyaha ka ceshada oo ha aqbalina.